Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, markii qisadiisii suuratu Yuusuf, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, Ilaahay yidhi, bidaayadii dhibaatada badneed uu ku soo barbaaray, walaaladii xasdeen, ceelkii lagu riday, laga soo saaray, la iibsaday, islaantu haddana guriga kula noolaa dhiba ay haddana hawshaad ogeed ay ka damacday, Ilaahay ka badbaadiyey, boqorka uu noqday, walaaladii ay u yimaadeen, kabacdi Ilaahay uu isagii ehelkiisii oo dhan isu keenay, aabbihii iyo walaaladii iyo dhammaan. Tacab fara badan iyo sabir fara badan uu arrintaana u soo maray. Markaasuu qisadiisii rixladaas dheer, waa rixlo dheer runtii, min asigar ilaa waqti alharam, waa arrin dheer oo soo socotay. Ducadiisii marka wuxuu ku soo gooyey iyo dalabkiisii: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith faatira alsamaawaati waalardi anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bialsaalixiin. Ilaahayow, ilaahu mulkii waad isiisay, faatira asamaawaati waalard, yaa faatira asamaawaati waalard, kownkan kii abuuray oo samaawaadkii iyo ardadaba, anta waliyii fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunyadaba adaa weli ii ah. Haddaad adduunyo isiisay iyo haddaad diin isiisay intaba adaa weligay ah. Tawafanii musliman. Marka aayaddaa markaan isdul taagno, undur nabiyullaahi Yuusuf shaan wuxuu ahaa wasiirka ugu muhiimsan magaalada ee dalka Masar. Saddex wasaaradood buu isku hayaa la yidhahdaa: wasaaradda dhaqaalaha, ta arrimaha bulshada, ta takhdiidka. Saddexdaas isku hayay. Isagoo deetana saa loo dabayaacayo, dalabka uu Ilaahay weydiisanayo, xataa mulkigan Ilaahay baa siiyey, laakiin ihtimaam badan miduu ku bixiyey ma ahayn. Laakiin wuxuu ihtimaamkiisa dhan uu ku bixinayaa: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman. Ilaahu anoo muslima iyo oofso, waalxiqnii bisaalixiin, saalixiintana ilaahu ihaleeshii. Undur marka, ambiyadu waa macsuumiin, hayru alambiyaa laysuu macsuumiin. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay: ilaahu anoo muslim ah idil. Dadka aan macsuumiinta ahayn, een dembi macsuumka ka ahayn ee yakhta fi lleyli waannahaar, famaa baaluk, maxaa u quman markaas? Laga yaabo inta masaariifta inayn waxaynu Ilaahay weydiisanayn inaynu ugu horreysiino, laakiin waxay ambiyadu u ihtimaamayeen inaan u ihtimaamno ayaa muhiimaddu tahay. Nabiyullaahi Ibraahim wakhaliil araxmaan, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. War idinkoo muslimiin a mooye si kale ha usoo dhimanina, ha ku dhimanina wax kale. Rabbina markuu dardaaranka bixinayey: ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Idinkoon muslimiin ahayn marna ha dhimanina. Marka waxaad dareemaysaa dembigu inta islaamnimo aan ka ahayn, shahaadateynka waxaan ka ahayn, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin meesha inaad ku dhimata ay tahay, awoodda inaad saartay inay tahay, waxa weeyaan waa in aad ku dhimato islaamnimo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale in badan ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, yaa muqaliba alquluub, Allaha gedgediye quluubtow, qalbigayga Ilaahu diinta ku sug, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Riwaayooyinka qaarkood waxay sheegaan Caaisha waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ducadaas aad baad u badisaaye, maxa limaada? Wuxuu yidhi: quluubtu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, laba asbac oo Ilaahay asaabicdiisa ka mida ayay ku jirtaa, siduu doonuuna u gedinayaa. Hadduu rabo xaqa wuu ka leexin, hadduu rabo xaqu ku doosin. Ikhwaanii fillaah, idan dadka saalixiinta oo dhan ee ambiyada iyaguna ku dayanayay.
Sidaasoo kale ayay inay islaamnimo ku dhintaan ayay muhiimadooda saarayeen. Haddana zamankan aynu joognana fitnadu way ka sii badan tahay, inuu qofku fitnoobo aad bay u badan tahay, aalaadkii lagu fitnoobayeyna aad bay u sii badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaadan islahayn dhib ka shaqee, laakiin dhibaatadoo dhan ninka ka shaqeynaya inuu adiga yahay. War yar baad gudbinaysaa, labaad isku diraysaa, nin baad xumaantii faafinaysaa, qolo kalaad u diraysaa, haye jinni kajaan baa isku kacaya. Maantoo dhan shar baad ka shaqaynaysaa, ismana lihid khayr baad ka shaqaynaysaa baad isleedahay, shar baad ka shaqaynaysaa baa isma lihid. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwa ugu khasaaraha badan ma idinka warrana? Waa kuwa intay xumaan samaynayaan moodaya haddana inay wanaag ka shaqaynayaan. Qofku marka inuu xumaanta daa'imo, uu ka shaqeeyo, ay shaqo u noqoto, waxay ka mid tahay min asbaabi suu'i alkhaatima. Suu'i alkhaatima asbaabteeday ka mid tahay, waayo waxaad shaqo ka dhigato ayaa hiwaayad ku noqon, waad ku jeclaan, wax walba oo dhan baad u horaysaa. Deetana waalmowtu ya'tii bagta laa yasta'dinuk, kaama idin dalbayo. Shil buu ku dhintaad maqlaysaa, wadnaha istaagaad maqlaysaa, kelyaha fadhiistaad maqlaysaa, sarataan baad ku dhuftaad maqlaysaa, xanuun kalaa ku dhuftaad maqlaysaa. Hay, shaqadiina muuna hagaajisanin marka hore. Fitantu wax laga baqa way tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona dadka ku iman doona zaman yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuu subaxaysanayaa qofku isagoo mu'mina, laakiin galabkii uuba ka baxay diintii, uu ka baxay. Galabkii buu mu'min ahaa, subaxii waa gaalkan, laakiin isma laha si isu gedgediinayso, isma laha isagu waxba iska kaa bedelay. Kufriguna ha u malaynin meel dheer inuu kaa jiro, waa xumaantaada oo sii ziyaada. Sayi'aba sayi ay kuu dhiibaysaa, xumaanba xumaan bay kuu dhiibaysaa, xasanaduna midba mid bay kuu dhiibtaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka markuu dambaabo, qalbigu waa muraayad. Qofku deetana meeshuu wax ka gartaa mu'minku waa basiiradiisa, waa qalbigiisa. Meeshuu Ilaahay maxalu nadarkiisuna uu qofka laga fiiriyaana waa qalbigiisa. Marka nukta sawdaa ayaa ku qormaysa, dhibic madow. Haddii marka uu ka towbad keeno way saafiyoobaysaa. Wuu istikfaarsaday, Ilaahay u soo laabtay, towbadda buu towbad keenay, wuu dhaqmayaa. Laakiin muuna towbad keenin, dembigiibuu ku sii socdaa, way ku sii darsamaysaa, way ku sii darsamaysaa, way ku sii darsamaysaa, nuqdooyinkii baa yaa ziyaadaya. Markaasaa marka dambe nuqad sawdaa ayaa qalbiga wada qabsanaya. Marxaladaa uu ka sii gudbayaa, marka taraakum buu samaynayaa, sawaadkii uu isdul fuulfuulaya. Markaasuu waa markuu Rabbi leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa qalbigooda fuulay waxay kasbanayeen ayaa qalbigooda fuulay, waxay kasbanayeen ayaa qalbigooda fuulay oo deetana iimaanka u diiday. Marxaladaa wuu ka sii gudbayaa, marxalo wuxuu gaadhayaa la yidhaahdo khatmi iyo tabci. Waa la laxaamadaya, khayr oo dhan baa laga laxaamadaya, sharkoo dhanna waa loo furaya. Markaasaa waxaad arkaysaa qofkii oo naxayn, sharki kama naxayo, kama yaxyaxayo, kama toobad keenayo, way u furan tahay. Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samci ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Kam waradat fi lqur'aan, imisay ku soo aroortay cibaarooyinkaas. Qofku marka waxaa isweydiin leh, waxaa la sheegay Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wakhtigii khilaafadiisii, dee cadligiisii iyo wanaaggiisu wax lasoo koobi karana maaha, qof walbana uu ka dharagsan yahay taas. Kibaaru saxaaba ayuu ciidamadii u kala dhiibi jiray dhinacaa iyo Shaam iyo dhinacan Furus, meelo badan rag buu daba dhigi jiray. Marka warka u soo qaada say u dhaqmayaan iyo say yihiin. Waxaa la yidhi: Cumarow, maxaad sidan oo la dhaqmaysaa? Masoo kibaaru saxaaba maaha, raggii Nebi Maxamed uu tababaray Ma aha. Maxaa sidan shakiga intan la kuu keenay? Laa aaman min addunya, adduunye kama aamin ma ihi inay ragga beddesho. Walidaalika waxaad arkaysaa qof kula weynaa, kula weynaa, kula weynaa, laxda waaxida isbedelaya. Raggii waaweynaa asxaabtu leeyahay in adduunya beddesho kama aamin ma ihi. Nabi Maxamed tarbeeyey ee jiilkii ugu wanaagsanaa ah. Away Balcam binu Baacuur, caalimkii reer Banu Israa'iil ee ismullaahi alacdam yaqaanay, ee Ilaahay markuu ku weydiisto wax markiiba ajiibay Ilaahay. Wuxuu isku dayey in uu erge u noqdo qolo lala jihaadayey, laakiin isagii baa khadka ka baxay. Markaasuu famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Aw Qaaruun, wuxuu ka mid ahaa dadkii rumeeyey Nabiyullaahi Muusa, mu'miniintiisii buu ka mid ahaa dadkii rumeeyey, haddana dhinaca kaluu haddana u baydhay. Walaalayaal, xilligan aan joogno fitanku sida ay yihiin iyo anwaacda yihiin waxaynu iskaga warramayna ma aha, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Asaaliibta fitankuna aad bay u badatay, bal wakhtigaagii oo dhanba intay qaadato ayaa waxaa laga yaabaaba in aadan shay khayr ah inaad ku baraarugtaay ay kaaga baahnaato ihtimaam fara badan, oodanna dareemin wakhtigu waxa kaa luminaya, waxyaaba maalaayacni ah, waxyaabo isku dir ah, waxyaabo shar ah inaad maanta o dhan ku jeedid. Waxaasoo dhanna haddaan la iska ilaalinin, qofka nadaamo iyo waxa la yidhaahdo suu'ul khaatima unbay ku keenaysaa. Asbaabta keeni karta xusnu lkhaatima waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, Ilaahay oo horta aad malaha ku wanaajisid, ood mala xun Ilaahay aadan ka filanin. Ilaahay wuu kuu rumayn wanaagga aad ka filatid, khaasatan qofku xaalat almarad markuu ku jiro, maaragtay xanuun iyo ku jiro, bayna alrajaa waalkhawf baa la doonaya inaad ku noolaatid, oo Ilahay cadaabkiisiina aad ka baqdid, naxariistiisiina aadan ka quusan. Laakiin markuu maradulmowt iyo xanuunada daran ay yimaadaan, qofku inuu sii socdo is arko waa inuu dhinaca rajaha ugu bato, taasaa la doonaya. Ta kale, tacjiilu tawba, towbadana waa inuu dedejiyaa si uu camal wanaagsan ugu dhinto. Dembi baa kaa dhacay, kelmad xun baa kaa soo baxday, ficil xun baa kaa yimid, ha sugin, ha isdhihin dib baad ka toobad keeni, habeen dambaad toobad keeni. Tajdiidi towbada, jadidi tawba, waxay ka mid tahay asbaabta inaad wanaag ku dhimato keenaysa. Waxaa ka mid ah dawaamu lkhayr, noocuu noqdaba ha noqdo, inaad khayrka ka shaqayso. Waayo Ilaahay qofka markuu khayr la damco, inuu khayr ku oofsado markuu damco, khayrkaasuu u shaqaynaya. Xataa qofku haddii uu marka hore shar ka shaqayn jiray, waxaad arkaysaa Ilaahay khayrka markuu la damco isagoo waaga dambe ama salaadii iyo xidhiidhintii wax badan isagoo ku dadaalaya ayaad arkaysaa. Marka qofku inuu shaqaale diineed noqdo, uu daaci noqdo, daacigu ma aha un inaad waxa la yidhahdo wadaadnimo un duubatid un keliya maaha. War qof kastoo muslimaa daaci ah, sidaadaa daaci ku tahay, risaalaad ku wadaa, xaqaad u shaqaynaysaa. Adigu naftaadii inaad ku toosnaatid, wixii kula jooga ama ehel ha ahaado ama waxa la yidhahda bulsho kale ha ahaatee, inaad toosisana waa xil ku saaran. In marka taas waxaa ku badbaadaysa naftaada. Walidaalika haddii bulshada aad la joogto aadan wax badan munkarkii oo lahaya aadan baraarujinin, taasi waxay kuu keenaysaa adiga in hadhowto xumaanta naftaadu ay la qabsato, wayna ka yaxyixin oyse waxa la yidhahda diidin, inkaarul munkarkii baa meesha kaaga baxay. Waxyaabahan la yidhahdo tawaasul ijtimaaciga ayaa qisaska qaarkood oo ta'thiir mararka qaarkood markaad u fiirsato waxyaabo fara badan oo tawaasul ijtimaaciga la isku dhaafsanayo, waa waxa weeyaan tafakuriya waxay kuu keenayaan inaad ku waantoomitid ood waana ku qaadatid. Waxaa ka mid ahaa clip aan mar fiirsanayay, laga yaabo in badanoo idin ka mid inaad aragteen, dalalka Islaamka meel qayb ka mid ah oo intii macaabid laga dhisayo, macaabiddaas iyo kiniisadahaas ku faanaya.
Gabadh kale oo muslimad ah, oo hal kilib bay ku wada jiraan, gabadh kale oo muslimad ah oo hadda soo islaamtay oo qisadii islaamkeeda ka sheekaynaysa, oo markii ay ka sheekaynayso intay qiirooto runtii arrintaa la saamoobaysa, la ooyeysa. Kana khadka uu ka kacay oo dhinacaas ayuu u leexday, kana fiiri, Ilaahay baa qofkana soo hanuuniyey. Alquluub bayna asbacayni min asaabic araxmaan. Nabiguna waa kii lahaa xadiidka calayhi salaatu wasalaam, qofku waxaa laga yaabaa in uu camalka shaqeeyo ahlu jannaha, laakiin markii jannadii ay hal taaka ooga dhiman tahay ayuu dhinaca kale isu gedinayaa, xagga camalkii naartu ka shaqaynaya, naartii buu gelayaa. Ku kalena camal naareed buu ka shaqaynaya, sidoo oga shaqaynaya oga shaqaynaya, naartii oo hal taaka u jirta ayuu dhinaca kale isu gedinaya, ahlu jannaha camalkiisu shaqayn, jannadii buu ku galaya. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Intaa dad baa soo gelaya islaamka, intaa dad baa ka sii bixi, intaa dad buu fisqi la tegi, garan maysid. Midka laakiin wanaagsan waa kee? Waa ka khaatimadiisu wanaagga ay ku dhimato, ay ku dhammaato, waa ka wanaagga Ilaahay ugu soo khatimo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wanaag noogu khatimo. Waxaa ka mid ah asbaabta suu'ul khaatima keeni karta alisraar cala almacaasi, sidaan sheegnay, macaasida oo waxa la yidhaahdo uu qofku aad u daa'imo. Waxaa ka mid ah shahawaat dunya, mar walba uu ku mashquulsan yahay. Waxaa la doonayaa azuhdu fi dunya, inuu qofka mu'minkiihi naftiisa ooga caado dhigo. Kun fi dunya kaannaka gariib, gariib oo kale noqo, aw caabiru sabiil, ama nin waddo goynayo oo kale, laami goynayo oo kale. Sidee buu u gooyaa? Xaggii xagga intuu fiiriyo dantiisa uu deetana intuuna gaari ku imanin ayuu meesha ka baxaa. Qofka mu'minkii deetana meel buu u socdaaya, meeshu u socdo waa inuu dantaa u fiirsadaa. Waxaa ka mid ah suu'ul khaatimada asbaabteeda qofka oo Ilaahay ku musiibeeyo amraad alquluub. Ilaahay inaga badbaadiyo, waa amraadta ugu xun: xasadka, xiqdiga, karaahiyada, dhibaatada. Amraadta qalbiga waa midda u horreysa ee la dooni inuu qofku iska saafiyeeyo, uu naftiisa ictinaa badan uu siiyo. Marka haddii amraaddaasi kugu badatana, acmaashii kale ee daahirka laga qabanayay waxay noqonaysaa mid aan qalbiga u gudbaynin, ta'hiir badanna aan yeelanayn. Qalbiguna waa midka deetana, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh. Meesha deetana wax ka wanaagsanayo ay wanaaggu ka imanayo ama xumaantu ka imanaysa waa qalbigii. Qalbigii baa marka qashin badan saaran yahay. Marka qalbiga sifayntiisa qofku in badan waa inuu u ihtimaamo. Welibana haddii uusan taa u ihtimaamin, khatar wuxuu u yahay xilliga ay u timaado sakaraatu lmowt. Ilaahay kuwa uu u taysiiriyo kelimatu tawxiid ha nagu daree, in uu xilligaas ku hadli kari waayo kelimatu tawxiid ayaa khatar u yahay. Waxaa ka mid ah atamasuku bilbidac, qofkoo bidcooyin badan ku dhaqma, waxa la yidhaahdo itibaac aan la imanaynin, iyaduna waxyaabaha zayqa iyo suu'ul khaatimada keenana way ka mid tahay. Waxaa ka mid ah su'ul khaatimaha waxyaabaha keena cuquuqul waalidayn, waalideynka ood caaq ku noqotid. Waxaa ka mid ah waxa la qatiicatu raxim, raximkii ood goysid, qaraabadii ood goysid. Welibana qatiicatu raximkii, cuquuqul waalidaynku, ikhwaanii fillaah, waxaad ogaataan waxaa jira dunuub cuqubadooda Ilaahay aakharo uuna u dibdhigin, laabudda adduunyadan intuu joogo inuu cuquubadeeda arko. Waxaa ka mid ah caaqul waalideynka, waxaa ka mid ah qaaticu raximka, cuquubada adduunka horta lagu tusaya. Waana arrin aad iyo aad u khatar badan, waayo waa arrin bulshada dhinaceedii aad ka gelaysid iyo dadkii kuugu dhowaa, kuugu xaq badnaa aad ka gelaysid, deetana cuquubadeedu way khatar badan tahay. Waxyaabaha ku soo aroorayna waad ogtihiin. Waxaan kusoo khatimayaa qiso yar oon maalin dhoweyd sheekh aan soo booqday oo culummada ka mid ah Dooxa uu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi axad alculamaa oon isku wakti ahayn oonu dhallinyarnimadiina wax wada baran jiray ayaa wuxuu ka mid ahaa nin aad u aftahan u ahaa xagga munaadaraadka, cilmiga, funuunta nooc walba aad buu khatar ugu ahaa. Bal wuxuu yidhi haddii jalse la qabto ninkaas isaga unbaa kaagaga adkaanaya.
Dadka aadka aadka aftahanka u abu ahaa. Wuxuu yidhi cay iyo naqdi iyo culummo hadba nin inuu wax ka sheego ayuu ka bixi waayey. Arrintaa muddaan mararka qaarkood, wuxuu yidhi, kala hadlay. Akhiiran waxaan arkay, buu yidhi, 10 sano ka hor buuna dhintay, waxaan arkay, buu yidhi, isaga oo qoray kitaab uu islaamkaba ku caayayo, kitaab uu islaamkaba uu ku caynayo, islaamka inuu dhib yahay uu ku tilmaamayo. Marka waa arrin naxdin leh. Waxaa laga yaabaa hadda qof weyn oo kula weynaa ama cilmi kuula weynaa ama si kale kuula weynaa oo mar keli ah khadka ka baxay inaad aragto. Fitanka xilligan joogana aad bay arrintaasi u badan tahay. Marka inta aad cid kale farta ku taagaysid, adigu Ilaahay bari kuna toos bal horta inaad fitankan ka badbaadid. Ha isdhihin uun hebel bay fitnadu haysataa iyo meel hebel bay fitantu ka jirtaa, ha isdhihin. Ihtama linafsika awalan, naftaada bal horta ugu horrayn adigayna bahashu kula tegina, aad bay u socotaaye yayna kula tegina, adiga bal horta naftaada u ihtimaama. Ta kale, haddaad aragtid ashkhaasta caynkaasoo kale ah, Ilaahay hidaayana u bari, hana la yaabin. Dad ka cilmi badnaa, ka taqwo badnaa ayaa bayna cashiyatin wa duxaaha isku bedelay. Walidaalika wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib: laa tacrifu alxaqa biاlrijaal, ragga ha ku baranina xaqa, laa tacrifu alxaqa biاlrijaal, xaqa ragga ha ku baranina, ha dhihin waxani waa xaq hebel baa sameeyey, laakin icrifu alrijaala bilxaq. Ragga waxaad ku barataa xaqa. Waa maxay cibaaradu? Way isu yar eg tahay. Waxani waa xaq, hebel baa sameeyey, saas kuma noqdo xaq. Laakiin hebel uu wanaagsan yahay, xaq buu ku dhaqmaa, waa caynkaas. Marka ha ka dhigin ka u baahan in lagu dhaqmo waa inuu noqdo xaqa. Xaqu bannaankaasuu yaallaa, ninkii ku dhaqmaa wanaagsan, ninkii ka baydhana uu liitaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala: allahuma tawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin, allahuma tawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin, ونجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.